Hooyo dhibaataysan, hooyo Soomaaliyeed oo mar walba ilin ka socoto ayaan u adkeysan.
Barnaamij dad badan waxay la soo wadaageen in Liicaata asagana sida Axmed Turki camal uu noqday, kaamirada oo YouTube inuu wax duubto, oo markuu damcay inuu wax duubto uu kaamiradaba laga indhasaabay camal. Ma fahantay? Habeenka wuxuu dhahay inaan
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskood. Halkaa toos noogala socotaan waa maqaaxideeni Baar Ay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, kambareelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofku horeyna daawado. Taa hore noola socoto kamid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsan tahay lasii joogitaankaaga, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Like un yaa lagu wada hadlin, kuna soo dhawaada channelkeena. Kafee yar. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho barnaamijka labadan beri zaaid u qabsaday social media oo ilaa Malaysia ilaa Soomaalida YouTube-ka oo dhan qabsaday, oo ah youtuberka caanka ah Liicato, oo ayaantan YouTube ka maqnaa, oo dad badan ay leeyihiin waaba la sixrayba. Waxaan rabaa inaan wax yar wixii fikradeyda aan ka dhiibto iyo siday wax u jiraan. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo Malaysia joogto ayaa waxay soo duubeen channelka Axmed Maraq lasoo geliyey, oo wiil kaloo asagan Axmed laleeyahay oo la sixray. Hadda waxay keeneen Liicato oo la sixray. Waxay rabtaa isla daawo wax yar hordhace.
Barnaamij dad badan waxay la soo wadaageen in Liicaata asagana sida Axmed Turki camal uu noqday, kaamirada oo YouTube inuu wax duubto, oo markuu damcay inuu wax duubto uu kaamiradaba laga indhasaabay camal. Ma fahantay? Habeenka wuxuu dhahay inaan video duuba ku seexanayaa, galabkii markii la gaaro waa iska jiifaay uu dhahay, video dhan igama hayso.
Okay, waa maqashiin kolley, sheekadana waa ka dherigsan tihiin. Sida bil iyo ka badanba waxaa caadi ahaanba toos uga maqan channelkiisa Liicato. Okay, qof YouTube sabab la-aan horta ugu maqnaanayo ma jirto. Wixii jira Ilaah baa og, ilaa uu qofka asaga uu kasoo hadlo sidaasay wax igu dhaceen. Weli Liicato ma soo hadlin, laakiin meelo badanaa laga hadlaya. Weli qofka markuu soo hadlo dhanimayo waa la iga sixray, caajiskaasa iga saaran, saasay wax u jiraan ama ciladaas ay haysato, ma uusan soo dhihin. War suuqeedkan wixii fikradeen ka dhiibanayna waa runoo muddo bil i ka badan, 2 bilood ku dhawaad uu ka maqan yahay. Marka waxaa dhici karta cilado badan. Marka waxaa dhici karta kow, horta sixirka uu jiraayo Liicata dadka loogu jecel yahay oo 24 saac soo galo, waxyaaba soo duubo, update ahaayo, la wada jecel yahay, channelada aad loogu jecel yahay oo kamid ahaa. Keliidin kagama sheekeynayo, waa youtuber aad iyo aad u wanaagsan, dadka masaakiinta hooyooyin badan uu caawiyey. Tan kale, dhalinyaro badan oo Malaysia joogto xataa uu soo gacan qabtay oo soo caanbixiyo, asaga madaxiis lagu bartaa jirta si Munir. Okay, laakiin cillada imaan karto YouTube waaye. Waxaa imaan karta qofki inuu arrimo kale ku mashquulo, qofki inuu weli meel gooni maanta uusan degin oo studio ama meel wax ku duubtay iyo waxba uusan habaysan oo processkii uu ku jiro. Labo, qofki inuu meeshuu joogo kasii safri karo, meel kale sii aadi karo oo si hakada uu sii geliyey. Saddex, waxaa kaloo jiri karto YouTube-ka xayeysiintaas iyo waxaas xoogaa yar lacag yar nolol maalmeedka ka imaadaan. Cilad xayeysiinta dhinaceeda hadday ku imaato ama cilad channelka xaggiisa hadday ku imaatan, xoogaa hakaduu galaya. Marka ma ahan in lala soo boodo waa la sixray. Sixirka wuu jiraa. Horta haddii la sixray, qof walaalkeena waaye, qur'aan ha akhristo, anagoo dhan waa u duceynayna. Waxaan leenahay inta dadka sixrayso cadowga Allah ka qabto. Tusaale ahaan, youtuber badan oo saas camalaa maqan, Nicmo Joker oo kale 2 bilood iyo ka badan way ka maqan tahay channelkeeda. Nicmo Joker live soo geli jirta, wax soo duubi jirta, barnaamij comedy ah. Ayaan dhaweeda waxay sheegtay dhinaca cilada AdSense, lacagta dhinaceeda cilad ka jirtay, meeshaas ugu maqanay lacag dhinaceeda. Haddii lacag xayeysiintii lacagta xaggeedana cilad ugu imaato, dee meel cidla ah qof ku daalay malahan, wuu aamusaya. Marka waxay sii dhegeysan.
Biyanka ugu soo duceyseen walaalkeena Axmed Turki oo maanta hortiina uu imaado, uu caafimaad Ilaahay siiyey, inaa saaxiibkay Liibaan ugu soo duceysiin, sababtoo nin shaqadiisa la nacsiina haddaa aragto, dad walba markina markaad horumar samaynayso dhibaa kala kulmaysaa. Marka lambar one waxaa kusoo dhaweynayaa walaashay Hibo.
Asalaamu calaykum.
Horta waa saxo, meesha qofka uu ka shaqaysanayay asoo maanta business kale aan bilaabin, haddii uu ka joogsado, meherad kuu furan oo kale, miis yaanyaa kuu furan kasoo qabo ama kabar jaada, subax walba soo istaagaysay, biilka carruurta kasoo dhacsanaysay.
Adoo meel kaloo ku adoo wax kaloo ku bedesha aan helin, haddii aad xirtid barnaamij kalena aad samaynin, waa macquul. Waxaa laisdhihi karaa maxaa ku dhacay qof iska xiray mala YouTube-ka. Ugu yaraan qofka $100, $50, 200, 300, qof si loo kala dad badan yahay, loo kala daawasho badan yahay, ilaa $50 Allah ka dhigay, qof waxbuu ku tashanaya. Qof marka meel wax ka soo galaya iska xiraya, intaasoo juhdi sanado badan soo waday oo soo dadaalay, barankii barnaamijyo badan soo sameeyeen, meel cid loogu istaagaya ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa qofka asaga ilaa uu ka soo hadlo ha la sugo, wixii haystan aan aragno. Haddii xanuunsan yahay ama ay ka jirto kaamaradu ka cabsana uu yidhi waa laga sixirsay dhahayaan, kaamaradu ka cabsanayo YouTube kale iyo asxaabtiisu wax la duubay, kaamaradaas kalena uu ka cabsan lahaa. Marka wixii jira Ilaah baa og. Walaalkiin hadduu xanuunsan yahay Allah caafiyo. Haddii la sixray oo cadow ay sixreen, waa la sixraya, sixirka wuu jiraaye. Maadaama qof wanaagsan oo bulshada ka dhex muuqda uu yahay, youtuberka sanadka ugu wanaagsan xataa asaga uu qaatay, hadda dad badan aad ugu xumaadayeen, Ilaah ha ka furfuro. Haddii la sixro, qur-aankana ha akhristo, sixirka qur-aanka ka adag. Okay, laakiin ha la hubsado, yaa laisla wada kicin, cilada kalaa jiri karo. Maxaa ku kalifa qofka inuu YouTube kala soo fadhiisto, kasoo hadla? Shalay baa hooyo caawinaya, soo oynaya, video bilowgiis waa aragteen, hooyo kaloo maskiin oo Muqdisho joogto oo canugeeda waxba loogu qaban karin ayuu caawinaya. Maasha Allah, khayr ajir xasanad Allah ka siiyo. Arrin wanaagsan uu haaya, shaqo wanaagsan uuna shacabku haya. Marka waxaan dhihi lahaa ilaa uu kasoo hadlo ha la ogaado.
Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabta Axmed Maraq, meel walba aad joogtaan waa idin salaameynaa. Waxaana idin leeyahay, waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Maanta halkaan horta waxaa la taaganahay farxad maahan, waxaan murugta la qaybsanaynaa walaalkeen Lii Caato oo dhibaatadii Axmed soo martay kale ay soo martay. Dhibaatadaasna waa, ma garanaysaan, waa dhibaato lagu hayo youtuberleyda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu caafimaad siiyo walaalkeen Lii Caato oo hadda maaragtay dhibaatada ku jira.
Qof walbo dhib ku jiro, hadduu asaga dhib ku jiro, Allah ka qaado. Cadow kuma nihin, walaalkeen waaye. Baddaasuu ka kalluumaysanayay, YouTube-kaasuu wixiis ka dhacsanayay, nolol maalmeedkiisa kelidiisa isaga bixinayay iyo wixiisa kale hawshiisa kule. Qof walba wax danbu usoo gala meeshaan lasaga hadlaya, lasaga qayqaylinaya. Cid maanta hebelan ka qosliyay, maalintiina sameeyay, waa idinka farxiyay, dadaa madadaaliya, been waaye. Lacagaa loo soo galaa, car xayeysiintaa laga xira, waa kaasa. Hal qof ku arki maysid, meel hoobiyi ku dhacay oo kale loogu kala hadaya. Ani mar ba idin sheegaan, dada waxay ku leeyihin inaan magac sameyno, inaan dad ku madadaalino, hobbigayga waaye, inaan dad maalintooda sameyno, inaan dadka qoslina usoo galo, waa been. Galbal waa kaasa, TikToka iyo meelahaas gal oo lacagta laga helay, WhatsAppkaas ka sheekay, may lacagaa loo soo galaa meeshaan. Qofka ku aragti soo daldalmaayo, laba qof oo daras oo isdagaalay, dabaq koowaad iyo dabaq labaad kala degan, oo kan qolkay soo xiranaysa caytamay, kan qolkii soo xiraa caytamay, sooma arkin? Intay isu imaadaanay wax isdhihi karaan, telefoon u haaya, waa isu sheegi karaan, mogta bis waay, lacagaa loo soo galaa. Runta idin sheegaya. Marka walaalkeen wuxuu ku maqan yahayba, waxaa la yidhi ninkii wax xada hal dambiyu leeyahay, kii wax laga xaday 100 dambiyu leeyahay. Maanta haddii wax xadid, halkaas dambiyaa leedahay, laakiin haddii lagaa xado, ida inta maraysa may qaata, habareera inta maraysa, wiilka saaxiibkaa ii yimid, yaa kuu yimid, darad lacagta maanta laxaday, daradkii kuu imaada xataa waa ka shakine. Marka waxaa la sugaa ilaa asaga uu kasoo hadlaayo. Haddii farsamo oo dhinac cilada, dhinac lacagta, dhinac YouTube-ka, dhinac kale ay ku imaadeenna, walaalkeen cadow ay heleenna, YouTubada dhan waa lasoo mara marxaladaas, Ilaah ka fududee. Hadduu xanuunsan yahay, Allah caafiya. Hadduu sixir yahay, isay sheegeen ay tahayna, sixirka qur-aan ha akhristo, annaga waa u duceynaynaa, Ilaah ha ka qaado. Haddii laakiin danihiisa uu maqan yahay oo caadiis u maqan yahay, adigana saasaa dhehaysiin. Marka insha Allahu wixii jira war jiraba cakaara imaan. Dad badan waxaan arkay hadda wiilka kaloo saaxiibkiisa ahaayeenoo Muniir oo isku dhaceen, ha sixriyo, Muniira ka dambe dhahayeen, asagaba uu ka maqan yahay YouTube-kiise, mana sixriya, labadaba ku dhacmaya, labadaba waa baaswaada isku xireen, waa baf may. Weligaa waxaadan labada dhinac ka eegin ama aadan qofka afkiis ka maqlin ha xukmin. Qof midi ku taagan tahay dhinac dhiigay hadduu imaado, waa lasoo dulmiya, isku dhihin asaga muxuu soo geystay, maxaa kalifin midda la geliya. Marka waxaan leenaha walaalkeen, insha Allahu welcome back, YouTube-ka ku baahan. Dadka youtuberleyda Malaysia intaan aqaano 90% Muniir iyo Liicaat madaxoodan ku baranayna. Inta daday caawiyeen, hooyooyin caawiyeen, iskaba dhaaf, tiro malahanba. Marka youtuber kamid a youtuberada Soomaaliya loogu jecel yahay waxaa dadka qosliyo, ruwaayado keene. Marka Leo wixii ku haysto aan kaa warsugayna, laakiin qofkii bil maqnaado ama maalin maqnaado, 2 maalin maqnaado, haddii la dhaho kawar sixir, Nicmo Joker waa maqanta, ciladay way sheegtay, dhinaca lacagta laga haystaa bay tiri, meel lacag ka socon cid ku daalaysa male, ma sixranta iyadan waa may. Marka Liicaate haddii culeys iyo wax dhinacaas uu ka korayna, dee fankan iyo heesahan waxaanu Ilaah kheyrka la jecel, qof wanaag oo dad caawinaya, masaakiin waay, fan iyo dhinaciisa hadduu galay, saas darteed culeys looga saarayna, Ilaaha jecele.
Munkarka iska dhaafay, sidiisa hore ha ku wada, heesaha leh iska dhaaf. Marka insha Allahu always qof aan kasoo horjeeda ma jirto. Youtuberada dhan waa noo siman yihiin. Wixii wara asaga uu soo waran aan sugaynaa. Hirir hebelaa sixray, dada Muniir sawirkiisa soo dhejinaya, dad kale naga gal, qof kale waxaa meesha yaalla ha ku dambaabina, asaan ka war sugaynaa.